Shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabto waxaa ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa hadba meesha ay marayso warqadda dhalashada iyo sugnaanta muwaadiniinta reer Puntland oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga dowladda Puntland ay bixiso. Intii kulanku socday waxaa aada loogu lafaguray sidii loo turjumi lahaa siyaasadda dhalashada, in la horgeeyo Golaha Wakiilada dowladda Puntland iyo in wacyigelin la gaarsiiyo dhammaan gobolada Puntland. Waxaana shirka kasoo qayb galay wasaaradaha cadaaladda, caafimaadka, amniga, waxbarashada, haweenka iyo qorsheynta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Reer Miyiga dowladda Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo markii shirku soo dhammaaday Puntland TV la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirka.
Maanta oo bisha tahay 12, waxaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha aanu qabanay shirkii ku aadanaa dhalashada dowladaha hoose oo lagu micnaha kobcinayo, lagu kobcinayo, korna loogu qaadayo habka loo raaco sidii loo sameyn lahaa istaraatiijiyad amase habraac ku aadan dhalashada, taasi oo muhiim u ah in ay helaan cunug kasta oo dhasha inuu helo shahaadada dhalashada. Taasi waxay kor u qaadaysaa qofka aqoonsigiisa Soomaaliga ah iyo meeshuu ku dhashay iyo inuu helo agabkiisa kale ee dukumentiga. Dabcan waayadii hore shaqooyin badan baa laga qaban jiray arrimahaas, waxaana shaqadaa leh dowladaha hoose ee degmooyinka. Maanta waxaa isugu yimid dhammaan bahwadaagta ka wada shaqayso shaqadaas, oo badanaana ay si dhow u wada shaqeeyaan Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Haweenka, dhammaan hay-adaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo kuwa dowladda ay ugu muul tahay Wasaaradda Qorsheynta. Dhammaan waxaa maanta howshaas halkaa ayaan ku qabanay oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay tahay coordination meeting oo monthly dhaco, oo dhowrkii bilood mar dhaco, labadii bilood bishii mar dhaco, taasi oo lagu lafaguro sidii arintaas loo xoojin lahaa loogana dhigi lahaa mid standard ah ay dhammaan laga wada qaato, annagoo maanta hayaan ku ah inaan gaarno one man one vote, oo aan u baahannahay, muhiimna tahay in la helo dhalashadii, dhammaan waraaqihii aqoonsiga, voting registrationka, waxyaalahaas oo dhanna ay hoosta ugu jiraan in la gaaro nidaamka one man one vote. Sidaa darteed waxaan xoojinaynaa in ay dowladaha hoosena ay dhammaan la gaarsiin doono inay howlahaas laga wada fuliyo dhammaan degmooyinka oo dhan. Maantana shirkeenana halkaas ayuu ku saabsanaa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland ayaa in dhowaale waxay waday dardargelinta mashaariicda horumarineed ee guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Puntland, waxaana jiray shirar ay la yeelatay wasaaraddu hay-adaha iyo wasaaradaha ay bahwadaagta yihiin. Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.